Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku wada xidhiidha ee internetka qabsaday dhacdo argagaxle. Waa wiil Soomaaliyeed oo toogtay gabadhii uu xidhiidhka jacaylku kala dhexeeyey, kadibna isagu istoogtay. Cajiib! Dhacdadan oo ka dhacday magaalada Columbus ee dalka Maraykanka ayaa hadalhayn badani ka dhalatay. Dhacdadani ayaa waxay ka dhacday magaalada Columbus, gobolka Ohio ee wadanka Maraykanka. Cali Dirir oo ah wiil 23 jira ayaa magaalada Columbus toogasho ku dilay gabadh lagu magacaabo Aasiyo oo ay xidhiidh wadaag ahaayeen. Falkani ayaa waxa uu dhacay Khamiistii oo taariikhdu ku beegnayd 17-kii August 2023. Dadka isticmaala baraha bulshada ee internetka ayaa siyaabo kala duwan arrintani uga hadlay, waxaanay noqotay mid qof kasta oo soo qaata ay ku noqoto argagax. Sababta keentay inay hadalhayntu ka dhalato dhacdadani ayaa waxay tahay maadaama oo labadoodu ay ahaayeen dad xidhiidh wadaaga, islamarkaasina sanado badan wada socday oo ku ballansanaa in bilooyin kadib ay isguursadaan. Hase ahaatee wiilka dilka geystay ayaa waxa uu ka shakiyey gabadhan, isagoona uga shakiyey in ballantii guurka ay uga baxday. Eheladooda waxay ku noqotay la yaab, maadaama oo ay ahaayeen dad dhowaan isguursanaya, islamarkaana ku heshiiyey inay nolosha ku midoobaan, sida ay sheegeen ehelada labada qof oo iyagu markaasi ka warqabay xidhiidhkooda jacay. Ehelada labada marxuum ayaa waxay caddeeyeen Cali iyo Aasiya in muddo uu xidhiidh ka dhexeeyey, islamarkaasina ay ku ballansanaayeen dhowaan guurkooda, labada qoysna ay qabanqaabinayeen guurka labadooda, arrintanina ay ku noqotay mid lama filaana. Masiir dartii ayuu naftiisa iyo nafta gabadhii uu jeclaaba u gooyey. Cajiib! Ma aaminsan tahay adigu jacayl dartii la isku dili karo?